Kulan aragti maqal haboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto, halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xilligan aan idiin hayno qodobada. Haddii Allaha awoodda la raali ka noqdo aad daawan doontaan, annaguna aan idiin soo gudbin doono. Waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha maamulka Puntland oo diyaarsaday qorshe uu xabsiga ku dhigaya qaar ka mid ah saraakiisha ugu firfircoon ciidanka Danab ee deegaanada Puntland. Haddaba waa maxay go'aanka degdega ah ee uu gaadhay Siciid Deni? Maxaase ka jiro wararka sheegaya in qaar ka mid ah saraakiisha xabsiga loo qorsheynaya ay ka qayb qaadanayaan qorshaha xilka duuristiisa? Waxaan daawada kula wadaagi doonaa magacyada xubnaha uu Deni qorsheynayo in markaasi xabsiga uu dhigo, darajooyinka ay haystaan iyo sidoo kale shakhsiyaadka lala xidhiidhinaya ee mucaaradka. Sidoo kale qodobada warkeena ku jira waxaa qayb ka noqonaya isla wararka deegaanada Puntland, go'aan culus oo laga gaadhay muranka doorashada deegaanadaasi ee xilligan taagnaa, Siciid Deni oo loo quusgooyey iyo dhaqdhaqaaq culus oo ka taagan magaalada Garowe, xogta kulamo laysku afgaran waayey oo halkaasi ka dhaxay iyo qaar ka mid a dadka reer Garowe oo ku dhawaaqay tallaabooyin ay kaga soo horjeedaan Siciid Deni. Haddaba daawade, waa tee wadada xilligan u bannaan Siciid? Maxaase ka jira xogta tilmaamaysa inuu bilaabay qorshe uu ku kicinayo dadweynaha magaalada? Xogo dhammaystiran oo arrintaasi quseeya ayaan daawade haddii Alla raalli ka noqdo inta ay socoto tabinta warkeena Dalmar News ee xilligan aad daawan doontaa. Sidoo kalena qodobada warkeena ee xilligan aad daawanaysa waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadii ugu tirada badnaa geysay deegaan u dhow degmada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi Galmudug. Qorshaha dowladdu ay ka leedahay ciidamada halkaasi la geeyey iyo wararkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka ciidamadu ay halkaasi ka bilaabeen ayaan kula wadaagaya. Soo dhawow daawada, haddii Alla raalli ka noqdo qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa tabinta Dalmar. Haddii aad ku cusub tahay kusoo bir janalka oo subscribe dheh, like saar muuqaalkan, sii baahiyo gaadhsii saaxiibo kale oo sheer gare. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahdeenna ee mar kale soo dhawow. Aan ku bilaabay daawadayaal, sida tabinta hordhaca bahdeenna wararka ee xilligan aad ku daawanaysa saacadihii ugu dambeeyey waxaa jira dhaqdhaqaaqyo culus oo ka taagnaa deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kuwaasoo quseeyey xaalad kacsanaana oo kasoo kordhay deegaanadaasi kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, uu qaatay go'aan halis gelin kara sii joogitaankiisa magaalada Garowe. Warar lagu kalsoonaan karo oo warbaahinta madaxa bannaan soo gaadhaya ayaa tilmaamay in Siciid Deni uu qaaday tallaabo uu ku qorshaysanayo in markaasi uu xabsiga dhiga qaar ka mid ah saraakiisha ugu firfircoon ciidamada Danab. Ujeeddada xadhigga ciidamadan ayaa lagu tilmaamay in keliya ay tahay in uu uga shakiyey inay la shaqaynayaan hoggaanka mucaaradka deegaanada Puntland, maadaama xiisad adag oo siyaasadeed ay ka jirto magaalada Garowe ee caasimadda maamulkani. Xogaha ayaa tilmaamaya in qaar kale oo ka mid ah saraakiisha saaxiibada dhow uu leeyahay Deni inuu u diyaariyey in markaasi ay soo qaqabtaan saraakiishan oo qaarkood ay haystaan darajada ugu sarreeya ciidamada Puntland, waxaana la tilmaamay in tani ay tahay tallaabo uu doonayo in ciqaab adag uu ku dareensiiyo dhinacyada mucaaradka ee isaga kasoo horjeeda. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxa ay tilmaamayaan in xabsi dhigidda Siciid Deni uu qorsheeyey saraakiishan ay daba socoto qorshayaal kale oo uu doonaya in darajooyinka uu kaga xayuubiyo, arrintaasoo noqotay mid si weyn loo hadalhayo. Dhirbaaxooyin siyaasadeed oo isdabajooga ayaa muddooyinkan ugu dambeeyey ku dhacayay Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana in badan oo ka mid ah mucaaradka Puntland ay diyaarsadeen dabinno siyaasadeed oo midba goor uu ku dhacayo, waxaana muuqatay in dhaqdhaqaaqyadiisa xilligan ay u baasbaxayaan tallaabooyinka imika oo dheeraadka ah uu qaadayo. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in saraakiisha qaar ay ka warhereen dabinka uu u dhigayo Siciid Deni, islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyin ay kaga hortegayaan, iyaga oo caddeeyey in hadda wixii ka dambeeya aysan jiri doonin aaminaad wada shaqayn iyo sidoo kale wada socod u dhaxaynaya iyaga iyo Deni, waxaana ay ku celceliyeen in doorkooda ay ka qaadan doonaan kacdoonka meesha lagaga saarayo Siciid Cabdulaahi Deni. Dhirbaaxooyin siyaasadeed oo xoogan ayaa iskaga daba dhacaya xilligan. Mucaaradku waxay ula soo baxeen awood adag, ismada dhaqanku waxay ka istaageen hal dhinac, siyaasiyiintuna waxay guud ahaantoodba ku tilmaameen qorshihiisa mid aan shaqaynayn, waxaana arrintan uu ka qaaday culays siyaasadeed oo fara badan, kaasoo ugu dambeyntii keenay inuu qaado tallaabooyin abuuraya in jawiga siyaasadeed ee deegaanada Puntland uu qasmo. Wararka ayaa waxay intani ku darayaan in dhaqdhaqaaqyada ka dhashay soo qaqabashada saraakiisha ciidamada in si weyn looga dareemayo magaalada, islamarkaana qaar ka mid ah saraakiishu ay bilaabeen inay beriyo ka dhigtaan qaar ka mid ah hoyga ay degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaana wararka la helaya ay tibaaxayaan in arrintani ay dab sii hurin karto, islamarkaana xiisada deegaanada Puntland cirka ay kusii shareeri karto. Saacadihii ugu dambeeyey wararka halkaasi ka imaanaya ayaa waxa ay tibaaxayaan.
In markaasi dhaqdhaqaaqyada uu wado Madaxweyne Deni ay yihiin kuwa xadka baxa, waxaana in badan oo ka mid a bulshadu ay siyaabo kala duwan ugu eedeynaysaa in markaasi uu qaadanayo go'aano uu ku muujinayo in keligii awoodda uu leeyahay. Puntland qarka waxay u saaran tahay waddada burburka. In badan oo ka mid a dadka sida aadka ugu dhowna waxa ay tibaaxayaan in markaasi siyaasad ahaan xilligan tallaabooyinka Deni uu qaadayaa inay yihiin kuwo burburin kara, meeshana ka saari kara qorshe kasta oo ay markii hore lahaayeen. Waxaana muuqatay in guud ahaanba dadaalada markii hore la doonayay imika ay meesha kasii baxayaan, islamarkaana ay baaba'ayaan dabacyo dhowra oo hore loo diyaariyey. Weli Dalmar ayaad nagala socotaa. Haddii aad nagu cusub tahay, dib nagaga soo biro janalkeena, subscribe garee, like saar muuqaaladeena halkan, share garee oo gaarsii saaxiibaa sidaada oo kala ah. Markanina Galmudug, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo deg deg ah oo ay ciidamo dheeraada ku geysatay deegaanka Xananbuuro oo hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ciidankan oo ka shaqayn doona ammaanka ayaa ka hortegayay xiisad beeleed dhowaan kasoo cusboonaatay deegaanka, taa oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Waxaa sidoo kale ciidamadu ay kala qaadeen maleeshiyaadka labada dhinac oo muddo isku hor fadhiya halkaasi, kuwaas oo kasoo kala jeeda Dhuusamareeb iyo Cadaado. Saraakiisha horkacaysa ciidamadan ayaa sidoo kale soo saaray awaamir culus oo lagu adkeynaya amniga deegaanka si looga hortago dagaal mar kale ka dhaca halkan. Waxaa sidoo kale deegaanka laga mamnuucay in hub lagu dhex qaato marka laga reebo laamaha ammaanka, waxaana ujeedadu ay tahay xakamaynta colaadda Xananbuure. Mas-uuliyiin ka socota maamulada labada degmo ayaa sidoo kale ku sugan deegaanka, iyagoo ka shaqaynaya in xal waara laga gaadho colaad beeleedka. Deegaankan waxaa ragaadiyey colaadda muddada dheer ka jirtay, waxaana ka muuqda dib u dhac weyn iyo burbur, iyadoo dad tiro yar ay ku sugan yihiin. Colaadan sidoo kale waxay sababtay dilka ganacsatadii maalmo ka hor lagu toogtay magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo Allah u naxariistay lagu kala magacaabi jiray Sheekh Xasan Diirshe Cadde iyo sidoo kale Siciid Tahliil Maxamed, oo labaduba dilkooda cadho uu ka abuuray deegaanada maamulka Galmudug. Tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaa imaanaysa xilli dhowaanun ahayd markii ciidamo kuwan la mid ah ay u dirtay degmada Cadaleh ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay tilmaamtay dowladdu in dadaal dheeraad ay ku bixinayso baabi'inta raad kasta oo ay reebaan colaaduhu, iyadoo digniin u dirtay shakhsiyaadka lagu eedeynaya ka qayb noqoshada falalka cayinkaniya. Dowladda Soomaaliya waxay ku celcelisay in dalku uu jihaysan yahay dagaal adag oo uu kula jiro kooxaha hubaysan ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda, sidaa darteedna la doonaya in laga dheeraado wax kasta oo abuuraya in markaasi dib u dhac uu ku yimaado qorshaha guulaysiga ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira kooxaha hubaysan. Waxaana la tilmaamay in beelaha walaalaha ah ee deegaanada wadadega laga doonayo in ay ka fogaadaan wax kasta oo abuuraya in colaad toosi ay dhex marto, islamarkaana dhibaatadu ay sii baahdo. Wararka Dalmar News oo xilligan aad kala socotay isla halkan daawada waa inta. Haddii aad tay daawado ku cusub janalkan, kusoo bir adigoo subscribe saaraya, weliba aan iloobayn inaad furtay gambaleelka, like garee muuqaalkan, sii baahi oo sii share garee si uu gaadho daawadayaal kale. Waad ku mahadsan tahay inaad qayb ka tahay bahda sida tooska ugu xidhan shabakadeena wararka ee mar kale tabinteena intaynu ku kulmayna nabadeey.